Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Camey ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, kadib safar gaaban oo ku tegay caasimadda waddanka Zambia ee Lusaka. Ibraahim Muuse Warsame ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa imaanshihiisa kadib sheegay in waddanka Zambiya oo uu safar gaaban ku tegey uu kula kulmay ganacsato, arday, aqoon-yahano kale, waxaana uu sheegay in dhowaan qaarkood oo ay ajaanibi weheliso ay maalgashi u iman doonaan deegaanada Puntland. Madaxweyne Camey ayaa si kulul uga jawaabay hadalhayn ku saabsan in shakhsiyaad gaar ah uu kula kulmay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka hor inta uusan u duulin Zambiya.
Waxaan rabaa inaan kaleergareeyo oo caddeeyo. Intii aan maqnaa waxay la tahay reer Kismaayoodka waxay yidhahdaan walaalkaa maxaad wejigiisa ku fale adoo dhabarkiisa haysta. Marka waxyaabo fara badan baa waxay la tahay miidiyadu sheegsheegaysay. Waxaan caddaynayaa cid aan kula kulmay meesha la yidhaahdo garoonka Xamar, sii socodkii iyo soo socodkii midna inaanay jirin. Lacag lay siiyey oo aan markaa uga baahnaa dowladda federaalkana inaanay jirin. Laakiin ragga payrollka dowladda ku jira ee burushka xaaraanta ah sita waxaan leeyahay war ummaddana u tura, idinkuna lafihiina isu tura. Waxa weeyaan wararkan la fidinaya beenta ah ha la joojiyo. Iyadoo runtii aan idin caddaynayo inaanan cidnaba fasax uga qaadanayn inaan arko, haddana cidna maan arag. Lacag lay siiyeyna ma jirto. Fahad Yaasiin buu arkay baa layidhi iyo wasiirro kale. Fahad Yaasiin magaciisaan aqaanaa, laakiin ninaanu isnaqaano oo ama wada xidhiidhno ama runtii kulannayna maba aha. Qolada sheegaysa iga badisa, waxaan leeyahay idinkaa idiga badiya. Midna waaban sheegayaa waxyaabaha beenta ah ee ummadda lagu kicinayo ee la gelinsiinayo, waxaan jeclaan lahaa runtii in la joojiyo.
Shirka maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayuu tilmaamay in uu ku fikir yahay ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka qabaan iyo dan sida ay u arkaan, isagoo rajo wanaag ka muujiyey casumaadii madaxweyne Farmaajo uu u fidiyey madaxda maamul goboleedyada.
Runtii markii horena waxaan ku idhi shirkaa dan ummadda Soomaaliyeed uguma jirto, waa sidii aan u arkayay anigu. Go'aamada ka soo baxayna sidaan iminkaba sheegay waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Intaan joogay Zambia waxaan idhi shirka haddii wax yani dan u ah ummadda Soomaaliyeed waan taageerayaa baan ku idhi, dadka ugu horreeya taageera yaa noqonaya. Iminkana waxay la tahay dee dalka anigu waan ka maqnaa, waxaa la weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed. Hadduu dan u ahaana waxay la tahay waa la garanaya, hadduusan dan u ahayna iyaga xubin ka mida baan ahay Soomaaliya. Waxaan dowladda federaalka ugu hambalyeynayaa casumaadda ay casuntay madaxda maamul goboleedada dalka ka jira. Waxaan rajaynayaa wada hadlaaba heshii, waan hubaa dhinaca dowladda federaalkana waxbaa laga tabanayaa, iyada lafteeduna waxbay tabanaysaa. Haddii la wada hadlana waxay la tahay in dan Soomaaliyeed uun aakhirka ay kusoo joogsanayso.
Ibraahim Muuse Warsame, Kalsan TV, Garowe.